الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. يا أيها الذين kuwii آمنوا rumeeyeenow, iimaanku xalaal wuxuu ku ansaxayey la yimaadeenow, idaa tadaayantum haddaad macnaha isdaymisaan wey, ood macnaha wax kala bedelataan wey. Idaa tadaayantum haddaad isdaymisaan, bidaynin dayn haddaad isdaymisaan, ilaa ajalin dayntaasoo ilaa ajalin waqti intii ka ah la dibdhigayo haddaad macnaha isdaymisaan wey. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helayo, idaa tadaayantum haddaad kala amaahataan wey, bidaynin dayn haddaad kala amaahataan, dayn haddaad isdaymisaan, haddaad dayn kala qaadataan wey. Tadaayana maadaama laba tafaacal ay tahay, laba darafay ka imaanaysaa wey, mid wax qaadan iyo mid wax dhiibaya wey. Amase waa maxay waxa la yidhahda, ama hal darafay ka imaanaysaa oo hal darafa waxa weeyaan wax bixinaya, waxa weeyaan bixitaanku waxa weeye mar kastaba si u eg tahay. Haddii xataa qardiga caadiga ahi hal daraf ha bixiyo xoolaha, laakiin darafkan markasta u qaadanaya, midda waxna qaadan, ama beeca caadiga ha ahaato salamka la yidhaahdo, ama ha ahaato muxuu ahaa deynta caadiga ahayd. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, idaa tadaayantum haddaad isdaymisaan wey, bidaynin dayn haddaad isdaymisaan oo kala qaadataan dayn wey, dayntaasoo ilaa ajalin waqti intii ah lacnaha gaaraysa wey, ama ilaa ajalin waqti intii ka ah isdaymisaan wey, waqtigaasoo musaman la magacaabay, faktubuuhu dayntaa isaga hala qoro wey, hala qoro wey. Meeshan waxay dhaheen culummadu, waxay yidhaahdeen meeshan deyntan la sheegayaahu waa laba qaybood bay u badnaanaysaa waay. Deynta caadiga la yaqiina wey, qof baa qof deyn ka qaadanaya, ama deyntan la yidhaahdo beecan la yidhahdo salamka wey, ama salaf la yidhaahdo wey. Beecan salamku ama salafku waxa weeyaan beyculmaxaawij baa la yidhaahdaa, dad isu baahan beeciis baa la yidhaahdaa. Oo macnaheedu waa maxayo? Wax allaala wixii markaasi aan gacanta lagu hayn ee ninkan la leeyahay waxaas igabaan kaa dalbayaa, waad keeni doontaa, oo haddana wax aqbali karaa in la sifeeyo oo macnaha la kontarool koobi karo oo muranku uu ku yaraan karo, sifa ala sifadii ku yaraan karo dhan macnaha ay ku dhammaystiran tahay baa la leeyahay salam baa la yidhaahdaa. Marka waxay leeyihin qofna lacagtii u baahday, qofna alaabtan oo imaan doontaba u baahday. Inta badan waxay u badnaan jirtayo dadkan waxaa weeyaan beeraha fasha waaye, isaguna wuxuu u baahan yahay lacag uu macnaha isha beerta uu macnaha ku qarash gareeyo oo uu cagaf cagafyadii iyo wixii u fali lahaa ku keeno, shaqaalihii u beeri lahaa ku keeno, ma haysayo. Kana waxaan ka soo bixi doono dalaga ahi ayuu u baahan yahay. Markaasa waxaa leeyahayo xadiiskii dhahayay ha iibinin waxaan gacantaada ku jirino, baabkan salamka la yidhaahdo ama la yidhahdo salafku waa khilaafsan yahay wey. Asalafna waa la yidhahdaa, assalamna waa la yidhaahdaa, laakiin assalam buu gooni leeyahay. Salafka qofta xataa deynta caadigaada qofka aad siinaysay tabaruca aheeda soo gelaysa wey, laakiin salamkan waa beec nooc beec kamida wey, ama salafkan culamada qaarkood yidhaahdaan. Marka waxay dhaheen kadibna wax allaala wixii sifaysmi karoo dhan wey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markuu argay reer Madiino shaqadatan macnaha ku kala gata buu yidhi salafkiinaa iyo salamkiinaas wata waaye, laakiin bishardi hadduu yahay keylna waa in keylkaasi uu yahayo waa keyl la yaqaano weeye, waa raashin la yaqaano waaye, waa nooc la yaqaano wey, waa waqti la yaqaano wey, waa wix lagu kala gaday naftirkooda oo la yaqaano wey. Laakiin marka maxaa la rabaahay? Haddaan lacagtii bixinaya oo kaamilan ah wey. Culamadu waxay isku haystaano 3 maalmood oo kale dib u dhigi kartaa. Imaam Maalik baa aqbalay, laakiin culammada badanku waxay leeyihin may, beecan salamka la yidhaahdaahi ee maanta sharikaadka qaarkoodna wax ku kala gataano, inkastoo qaar badan oo ka mid ihi sax aysan ahayn, Macnaheedu waa maxay? Markaad rabto inaad shirkada wax ka dalbatid, waxaasna wax koobi kara, sifa lagu koobi kara ay tahay wey. Oo waxaan ku leeyahay, xataa walow gaari ba ahaato, gaariga noocaasa, baabuurka noocaasa, modelka noocaasoo la yaqaano, nooc mid madow baan kuu keenayaa waaye. Waa saas weeyaan. Marka soo hadda cusubaa la keenaya marka weeyaan, waa la yaqaana gaariga noocu ogyahay weeyaan. Raashinkana waa ina markaa sifay tidhaahdid, timirta noocaasaan kuu keenayaa, intaasoo kiilaan kuu keenayaa, waktiga markuu taarikh intaas leegaan kuu keenayaa wey. Ninkaana wuxuu samaynayaa lacagtii buu hadda bixinayaa wey. Wax allaala wixii ku baxayey raashinkaas imaan doona 6 bilood kadib markii beertu aniga ii baxdo, yaa raashinka aan kuu keeni doono baan lacagta hadda kaa qaadanaya. Taas waxaa la yidhahdaa waxa weeye nooc ka mid a salamkii ama salafkii ama waxa weye deyntii iyuu soo gelaya. Deynta caadiga ahaydna waa soo gelaysaa marka weeyaan. Marka beeca wax allaala wixii deyn gala, ama deyntii tabaruc ha ahaato haddii rabto, ama deynta kala gadashada ahaatee, waxay dhahen culamadu intii waa soo gelayaa wey. Haddii marka loo baahdo marka weeye in shakigu uusan imaan, buuqna uusan dhicino, ama xataa adiga naftirkaaga qofkan aad siinaysaa aad leedahay warar ma kugu xumaadaahi, waxaa weeye islaamku wuxuu ku leeyahay deyn kala qorta waaye, oo waxa la kala qorta weeye, oo ha la is aaminana waa fiican tahay, hala xisaabtamaase ka sii fiican wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ku iimaanka laga helayo, idaa tadaayantum, haddaad isdaymisaan, bidayni, dayn haddaad isdaymisaan, ilaa ajalin, waqti intii ka hala isdaymisaan wey. Waxay dhahaan ilaa ajali taasu tadaayantum bay ku tacalluqi kartaa, ama sifatun lidayn wey, deyntaasoo mu'ajalin la dibdhigay, ilaa ajalin, waqti intii laga gaarayo, waqtigaasoo musaman la magacaabay. Waqti macnaha cayinan baa laga wadaa oo laysla og yahay. Taariikhdu markay tahay bisha heblaaye la yidhaahdaa, maalinta 16aad, 17aad, 30keeda, 40, waxaa weye muxuu labadeeda, saddexdeeda, wax allaala wixii markaas ii sheeg laysla yaqiinay, bisha heblaayo, taariikh heblaayo, saasaa la leeyahay weeyaan. Waa in la cayinaa waqtigii, saas weeyaan. Marka haddii marka idaa tadaayantum bidayn ila ajalin musaman faktubuuhu, qora wey, qora, saas weeyaan. Oo deyntaas kala qaadanaysaan oo waqtigaa xadidan leh oo sifada la yaqaano leh oo sidaas u cad qoro, qoraalkii ku qora wey marka weeyaan. Reer islaamka wanaagiisa weeyaan. Walyaktub, ha qoro, baynakum, dhexdiina ha qoro, kaatibun, qoraa wax qora dhexdiina ha qoro wey, bilcadli, si xaq ah garsoornana oo cadaaladi ku jirtana ha u qoryo waayo. Labadaa qolo yaanu u kala hilin waayo, midkanaa ku xogay, midkanaa ku xogay, adaa wax yaqaana ee kaligaa waxaa weye bahasha ka hoos dusi ha samaynin waaye. Marka qoraagaasi marka hadba wixii markaas uu yaqaanay ku xiran tahay wey. Ahay maanta nimaa wuxuu ku fiican yahay inuu wax qoro, qalin wax kugu qoro wey, inaad qalin wax ku qorto u baahan tahay wey. Nima inuu teeb iyo kombyuutar iyo wax kugu qoro iyo u baahan tahay wey, wixii buu yaqaanaa. Ninkaas marka kaatibka ahay si wax loo qoro yaqaanaahu, wuxuu doonay aaladdu doona ha ku qoro, ama qalin ha ku qoro ama kombyuutar ha ku qoriye, qofkaasoo waxa weeyaan oo caddana caadil ah wey, qof akhyaaro lagu kalsoon yahay oo waxa kan idinku idin aqooninu aan idin hoos dusinayn wey, oo kana u leex u hilinayn, kana aan u hilinayn wey. Ila labadaba u hilin kartaa. Markii meeshan 3000 lagu qori rabay baad hal eber ku ziyaadi kartaa, markaa 30,000 ka dhigi kartaa, soo maaha? Kaas anaguna ku aamini karnaa. Saxiixa waa dhacdana imise qofay ku dhacda mataqaanaa, oo qofkan intuu iska aaminiyo baa waxa ku qoran waraaqda ee uu saxiixaya ma fiirinaya, xataa akhri yaqaanay. Hadda waxaa weeye marka dambe xisaalay ku mutaysteen, sanawaad ay ku xiraadaan. War maxaa dhaca waxa kan? War waxa kan wax afka heshiinay iyo waxa kan isma lahayn wey. Anna waxaan u qaatay wax afka aan u heshiin inuu qoran u qaato wey. Waa ninka wax yaqiinay saas loo gelayaa. Adoon marka qoraal aqoonin waa khatara taa marka weeyaan. Marka Rabbi caza wajal wuxuu leeyahay qoraalka ninka yaqaanow aday marka bahashku dul saaran tahay waaye, cuquubada marka kuu soo socota iska ilaali weeye. Labadan qof ee wax u kala qoraysaahi si cadli u qor wey, kanaa ku xiga iyo kanaa ku xigay, kanaa saaxiibka, kanaa wax ku ogolaya, kanaa wax ka rabtay, may sida wax lagugu sheego ayaad u qoraysaa waaye. Walaa ya'ba, yaanu diidin, kaatibun, kaatib wax qoraan yaanu diidin, an yaktuba, inuu qoro yaanu diidin, inuu qoro wixii la rabay inuu qoro wey, kamaa callamahu Allaahu, sida Alla u baray inuu u qoro waayo yaanu diidin waayo, oo sida saahad wey oo aan khalad ku jirin, oo qoraalka aad taqiinay siduu saxda ahaa u qor wey marka la yidhahdo wey, oo weli tii hore adkeynaysaa wey cadliga ahdo qoraal saxa wey, saas wey. Laakiin culimmada qaarkood waxay ku leeyihin maya, kaafkanu kamaa hadaakum iyo hadda korna soo marto kaafkii tacliiyadaah wey.
Oo macnaheedu waa maxay? Waa marka koowaade Ilaahay inuu ku baray qoraalkan aad qoraysid, ama qalin ku qore ama kombyuutar ku qore, qoraalkan Rabbi inuu ku barayo, dadkan kalena uu ka qadiyayo, nicmo Ilaahay ku siiye waaye. Nicmadaasi waxaa Rabbi kuu siinayaa waa inaad dadka muslimiinta uga faa'iidaysid waaye. Fawaa'iddii waxaa ka mid ihi amwaashatan oo wixii la xifdinaya ahi oo daruuraadka khamsiga ah, diin kasta iyo qof kasta, dowlad kasta inay si khaas u ilaalisan rabay ka mid tahay amwaashu weeye. Waxa laala marka cilmigaa Rabbi ku barayo, inuu ku baray nicmadaas uu Rabbi ku siiyey daraaddeedba dadka kan u saacid weeye, adiguna oo shukrinta ha kuu noqota leh, shukrinta ha kuu noqota weeye. Walaa ya'ba kaatiban, Islaamku wuxuu leeyahay daa'iman ixsaan samay, khayru nnaasi anfacuhum linnaas weeye. Dad waxaa ugu khayr badan midka ugu nafciga badan weeye. Walaa ya'ba kaatibun, kaatib iyo mid wax qorayaanu diidin, an yaktuba inuu qoro kamaa callamahu Allah. An yaktuba an haddaa masale maqashido, macnaha kitaabata wey, maa callamahu Allah weeyaan, kitaabata, kitaabadii tawhiiqi weeyaan, yuusan diidin wey. Kamaa callamahu Allahu, kamaa callamahu Allahu weeye, sidii Ilahay isaga u baray oo mada masale la yidhaahdo ka tacliimi illaahi iyaahu weeye, Ilaahay subxaanahu watacaala siduu Ilahay u barayo inuu u qoro yaanu diidin wey. Ama la yidhaahdo ha qoryo weeye, walaa ya'ba kaatiban an yaktuba weeye kamaa callamahu Allah weye, Ilaahay inuu baray axadka isagaa si wax loo qoro yaa sababteed liajligeed oo nicmadaas ihi weeye, yaanu diidin nicmada ku shukriyo weeye. Falyaktub, markaasaa la sii adkeeyey, falyaktub ha qoro, walyumlil ha meeriyo, ha yeeriyo, alladii kii calayhi dushiisa uu hada alxaqu, xaqu midka xaqa lagu leeyahay oo xoolaha kan isaga ay hadda gacanta loo geli rabaahi. Ilaa hadda nina laba arrimood moogto, mar kastaba nimaa xoola qaadanaya, ninka kalena waa faranbaraashu hadda qaadanaya, hadda la joogo weeye. Saas weeyaan. Deynka caadiga ahaana ninka hadda deynta u baadaa xoola qaatay soo maaha, kaasaa marka xuquuq hadda lagu leeyahay, kan kale xumaba hayaba inaa maalin maalmaha kamida wax ku soo noqdaan, wax u soo noqdaan, u soo celisu sugayaa soo maaha. Hadduu yahay baabkii salamkii ee beeca kala ahaana oo wax aan ku heshiinay aad ii soo gedaysid oo taariikh heblaayo iyo nooci iyo keelki iyo waxaan ku heshiinayna, hadda lacagta haddadaa haysta wey, wixii marka anigu aan ka heli lahaa waxa weeyaan dhowr bilood kadib ama sanad kadib inaan ka hel laga yaabaa soo maaha. Marka haddaba nimaa wax haysta, ninka hadda xoolaha gacanta loo geliyayo ninkaasoo midka caleyhi alxaq ah wey, kaasaa marka hadlaya. Markaasuu leeyahay qofkan kaatibka wax qorayow, niyahow gabadha tama wiilka kan waxaan ka qaatay, ma arkaysaa, lacagta intaas la-eg baan ka qaatay. Marka qaarkood waaba hayaaba, waaba taas hortaadan ku tirshaba wey, ma ujeedahaa, lacagtaasaan ka qaatay wey, ama haddaan doonto waan ka qaatayo, haddaan doono shaqadeedan ku qabsadayo, markaas hadda adigaan kuu nimid inaad noo qortid wey. Niyo waxaan hortaada ka qiraya ad qoraysaa in ninkan hebel la yidhaahdo lacagta intaa la eg oo deynta intaas la eg wey, in waxa weeyaan uu igu leeyahay, inuu igu leeyahay wey. Kan kalena hadda waa runtiisuu leeyahay, waa saas weeye, lacagta intaas uu sheegtaan ku leeyahay wey. Marka saa meershaba wey. Marka Islaamka wanaaggiisa ka mid tahay. Falyaktub ha qoro qoraagii kaatibka weeye, walyumlil ha meeriyo, alladii kii calayhi alxaqu xaqa dushiisa u ahaaday oo xoolaha kan isagu qaadanayana kaas ha meeriyo, ha u yeeriyo weeye, qofka wax qoraya weeye. Walyattaqi illaah, allana ha ka baqo weeye, rabbahu rabbigiisa ka baqo waaye. Walyattaqi illaaha rabbahu weeye, rabbigiisa ka baqo. Bedel tiraahdid, laakiin waxay bedelka waxaa ka fiicano bedelka daa'iman midka kan horaa la raba mogta, markaasoo kale muxuu ah kan dambe inuu ka caansiya la raba. Allah wax ka caansan ma jiraan soo maaha, acrafu lmacaarif soo maaha. Marka cadfu bayaan baad ka dhigaysaa. Marka walyattaqi illaah, allaha ka baqa waaye, rabbahu rabbigiisa ahaa wey, allihii rabbigiisa weliba kelimada rabbi la yidhi masalan, allihii intaa isagu dhaqaalaynayo maalintuu uurka hoy uu galay ilaa yowmina haada, nicmooyinkaas iskala noocay tirada badan la koobi karino allihii ku galladaystay, allahaas ha ka baqa waaye oo shukrinteedii ha ka mid noqoto in sida sax ahi u sheego, war xoolahaasaan qabaa ahay, xoolahaas baan qabaa inuu ila rabaa. Walaa yabkhas wey, mana nusqaaminayo wey. Walaa yabkhas yaanu nusqaamin, hadda waa amar yaa iska jir. Walaa yabkhas yaanu nusqaamin, waa nahyi, waa nahyi wey, yaanu nusqaamin wey, yaanu nusqaaminin minhu xaggiisa, ay min alxaqi xaq leeyahana xaggiisa yaanu ka nusqaaminin shay-an, waxba iska nusqaamin wey, sida uu yahayo ha u dhiga waayo ahay. Marka alxamdulillah dadka badankood maantay wixii waa yaqaanaa, laakiin weli wax badan baa mar qaarkood u baahan tahay ahay. Annaga hadda waxaan xasuustaa waagii iskuulka aan dhiga jirnay oo Qiso xoogay qosol noo baa kamid ah iskuulka waxaa dhihi jiray qiso la yidhaahdo Cawrala iyo Calimaax. Cawrala iyo Calimaax bay dhihi jireenoo Cawraladii Calimaax waxay isku barteen baddaas baa la yidhi. Marka sidii macnaha isheego, nin wuxuu ahaa markuu dadka la fadhiyana akhyaar ahoo waxa weeyaan markii dambe doontii malaha qallimatana hadda wuxuu ahaa ninkii dadkii badankood badbaadshayo, dadkii u badbaashaa Cawrala kamid noqota. Marka Cawraladii marka isaga xoogaa marka bahalka jacaylka dhex maray, asagu marka waxna ma qoro waxna ma aqriyo. Marka ayaduna xoogaa reer magaal weeyo, qoraalkay tiqiina. Marka nin xaaslana uu ahaayo, xaaskiis u joogaa. Markaasaa odagii xaaska dhalayo sodoga ahaa ayaa isna wax akhriya. Marka as wax ma akhriya. Marka gabadhii waxay usoo qortay waraaq ay leedahayo, waxa weeyaan haddii muxuu ahaa Calimaaxow, haddi waxa weeyaan baashu waa isku fiican tahay, haddii aan hore u wadno baasha. Marka ma akhri yaqaane? Sodogiisu sodogoo waraaqdana qole iisoo dirtay, bal akhri wey. Mar alla markuu sodogu kelmad sheegaba, ninkan dhawaaweyn baa kasoo haro, dhiig baa ka yimid waayo. Dadka horena waxay ahaan jireen aad u xishood badan. Ilaa yomina haada dadkan baadiyuhu badan bay dadkan uga fiican yihiin oo haweenta iyo raggu weli wax badan oo nin reer magaal ku dhiiri karo oo afkaaga uusan kari karin wax reer magaal sheegaya marka qaarkood. Iyagu noocma weli waa fitradu waa saliim, wax badan bay ka xishoodaan. Hadda marka meesha annaga waxaa noola beri waxay ahaado in wax la barto, haddii kale soo mahaa adiga dhanba addoon baad noqonaysaa wey, xataa asraartaada ugu muhiimsan waa taa halkaas ku dayacmaysaa wey. Marka hadda ma xasuusan oo gabayada ma xifdiyo, laakiin waxuun hadallada macnihiis wuxuu ahaa, wuxuu le mar haddaan saab kol haddaan waraaqihii jacayl, wax wadaad sheega ma ahan yaa, mar haddaan kol haddaan waraaqihii jacayl weer ka kicin waayey, yaa dad wax bartaay, wax garad baa adduun beri la weydiini, hada saasoo kale ahi. Marka qoraal la'aantu laa shaka waa nooc cuquubada kamida wey. Ahay qofka la rabay marka inuu barto weeyaan oo ka xoroobo bini aadamka weeyaan. Laakiin hadday noqoto Ilaahay bini aadamka ma simine, adigu inaad taqaano, war Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka baqo weeye, iska jir weeye. Haddana isaga wuxuuna leeyahay kii xaqa qaatow, adiguna waxa weeye adigu meeri meeri weeye. Falyaktub ha qoro, walyumlil ladii cala alxaq weeye, walyattaqi illaah rabbahu, rabbigiisna ha ka baqa weeye, walaa yabkhas yaanu nusqaaminin weeye. Ay minhu min alxaqi, xaqii uu meerinayo qofka kan isaga qoraaga ahi shayan waxba yaanu ka nusqaaminin wey. Fain kaana hadduu ahaado alladii kii calayhi dushiisa u ahaado alxaqu, midka hadda xaqa qaadan rabaahi oo xaqa kan isaga qaatay ama hadda in la siinayoba hadduu ahaado safiihan, safiih buu noqday. Safiih marka waa maxay? Waa qof caqliya dhiman weeye, ama hadduu doono ka caqli badan laakiin rashiid uusan ku ahayn tasarufaadka xoolaha weeye. Walaa tu'tuu safaa amwaalakum. Waxaa jira nin la yidhaahdo safiihnimo lagu xukmiyo, marmarka qaarkood sidiisa kale waxaa laga yaabaa inuu ka caqli badan yahay markuu garta gelayo, markuu wax kale samaynayo, laakiin tasarufka maalku ku xun yahay wey, ama shakhsiyan bu caqligiisuba uu dhiman yahay weeye. Annaga culamada qaarkood waxay leeyihiin dabbaal, hadduuna in kaana safiihan dabbaal bay ku leeyihiin. Marka dabbaalnimadaas calaa kulli shardi maaha, safiihnimadu darafteedu inta ka ahaato wey, caqli xumo haysata ahaato iyo oo qof dhiman ha ahaado caqliyan, ama qof tasarufkiisa kalaaba iska xunba wey, caqli kalaba hadduu ku ficnaaday wey. Markaasi hadhowte waxa weeyaan qofkii markaasi xoogaay dowladdii xaq waxay u leedahay markaasoo kale inay ninkaasi xajrina ku samayso xoolihiisa kale, xataa diin lagu yeesho, asagana la xabsiiyo, xoolihiisa macnaha shay loo diido inuu ku tasarrufo wey, ku tasarrufo wey, ku tasarrufo. Laakiin saan ma samayn kara. Wax badan culamo haddana yidhahdo waa inuu samayn kari, haddana sheegaan. Cala kulli xaal ninkan waa loo baahda in la matelo wey, wakiil buu u baahday markaa matelo wey. Fain kaana aladii kii hadduu ahaado calayhi dushiisa u ahaado alxaqu, xaqii dushiisa u ahaaday hadduu kaasi ahaado, hadda iska jir meesha tan weeye. Alladii waa khabaru, waa ismu kaana weeye. Ahay safiihantaasina waa khabaru kaanadaas wey. Fain kaana aladii calayhi alxaqu safiihan hadduu ahaado wey, aw daciifan, ama daciif buu ahaado weeye, waa cunug yariisa weeyo maba hadli kare weeyo, ama da' buu noqdayo cilad kale sabab kas darteed uu daciif yahayo maba hadli kare weeye, aw laa yastadiicu amase ma awoodo weeye an yumila isagu inuu meeriyo ma awoodyo weeye. Oo waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay culamadu markaan oo kale wax badan soo gelayo, wax badan baa soo gelaya wey meerintaas marka. Laakiin hadda waxa ugu muhiimsane ninkan waxa weeyaan waa carabkii buu la'yahay, waxa weeyaan muxuu ahaa dhegihii buu la'yahay, luqadan lagu hadlayo ayuusa fahmaynin, wuxuu u baahan yahay qof u turjuma ayuu u baahan yahay weeye. Ama xataa luqada hadduu yaqaano sidii intii la rabayo Yani kuma guda kariyo wey, u baahda marka nin u saacido, waxa weye asaga u kaalmeeyo wey. Markaasi mar haddii markaasi sabab oo saabihii kamida timaado oo qofkan xaqa lagu leeyahay inuu wax meeriyo, wax yeersha la rabay, uusan suurtagal inuu waxaa sameeyo, falyumlil ha meeriyo, ha yeeriyo, weliyuhu midka arrimihiisa markaasi maamulayaahi, bilcadli, si cadli asna cadaalad ku jirto, asna oo xaqihii garsoore asna hu meeriyo waaye. Asna naftirkiisu cadaaladda laga rabaa wey. Qofkaan asna ku xiga markaas islaamka fiiriya sida wanaagiisa iyo khayrkiisa iyo waxa uu amray. Allahu akbar. Walihaada wax allaale wixii masaalixda adduunyada aakhiraba waa ka islaamka ku kafaalo qaada wey, ku kafaalo qaada wey. Qof kasto ilahay ka baqo, ilahay ka baqo wey, si dadka dhan sacaadada nolol fiican lagu noolaado wey. Fain kaana aladii calayhi alxaqu weeyaan, fain kaana aladii haddii la yidhahdo muxuu ahaa siladeedu waa calayhi alxaqu, ila alxaqu calayhi moogtahay, mubtada khabar moogtahay ayaa noqonaysa weeye. Fain kaana aladii kii hadduu ahaado calayhi dushiisa uu ahaado alxaqu, xaqu dushiisa waa alxaqu calayhi weye, safiihan hadduu safiih ahaado wey, mid caqligiisiba laga fiican yahay wey, aw daciifa nin tabarda, qof tabar daran wey, aan meeri karin wey, qof sagiiroo kale wey. Qofka sagiirka laftirkiisa xoolihii baa loo qaadayaa wey, oo maanta agoon baa kuu joogtoo kale wey, mar adiga agoonta xuu qaadaya wey, ama agoonka naftirkiisa si wax looga qaadan karo oo mar qaarkoodii baa la dhihi kara tasarufaad waxaa la sii kara la samayn karaa waxa weeyaan beec waxbaa lala gelaya oo naftigiisiyo soo nuska heshiis la geli kara soo maayo, weligii baa arrinta u tartiibinaya. Agoonka miskiinka yarka ah waxa laga hadda inuu naaskiiba waxa hadda waxa nuugaya weliba wey, uusan weliba isha ka go'inba wey. Marka weli saas weeye. Marka fain kaana aladii calayhi alxaqu safiih hadduu yahay mid caqligiisa wax ku jiraan waayo, ama tasarufkiisa xun, aw daciifan ama mid daciifa tabar daran wey, yaraan darteed ama weynaan darteed wey, aw laa yastatiicu an yumil, ama sama awoodo inuu yeeriyo oo meeriyo si kale sababteed wey. Ahay waa dhaga la'yahay, waxa weeyaan waa carab la'yahay, waxa weeyaan tarjumaad u baahday inuu aw laa yastatiicu uusan awoodin wey, aw amase laa uusan awoodin an yumila inuu meeriyo hadduusan awoodin, huwa isagu inuu meeriyo hadduusan awoodin, falyumlil ha meeriyo, ha yeeriyo, weliyuhu midka arrimihiisa maamulayaahu ha meeriyo wey, oo ha yeeriyo kii wax qori ha u yeeriyo wey, bilcadli si cadliya oo cadaalad xaqna ha u meeriyo waaye. Wastashhiduu markhaati gashadana wey, oo markhaati ka dhigta wey, shahiidayni laba markhaati ka dhigta, laba markhaatiya, labada markhaatiyo min rijaal raggiina kamida wey, raggiina laba nin oo markhaatiya raggiina ka soo qaata wey, oo markaasi markhaatigaasna ha sii adkeeyo qoraalkii cadaaladda ku dhisnaa waayo, oo nin kaatib ahoo fiican oo qoraa cadaalad ku caadila baa qorayo, dad caadiliin baa isu meerinaya waxa weeyaan. Kadibna waxa weeye rag haddana caadiliin kale haddana markhaati laga dhigayaa waayo. Bal islaamku fiir meesha u adkeynayo. Fain lam yakuunaa haddaanay ahaanin labadaas markhaatiga rajulin laba nin haddaysan noqonin labadaasi, farajulun nin iyo imra'ataani laba haweena oo kuwaasoo mimankiiu ka mida tardowna raalli ah ku tihiin, oo min ashuhadaa'i markhaatiga ah oo raalli ku tihiin, hee waa go'an yahay marka khabarkeedii wey, ayaa shaqadaa qabanaya waaye wey, oo kuwaasaa waxa weeyaan wathiiqadii iyo waxa weeye iyo wixii markhaati ka noqonaya wey, kuwaasaa macnaa farajulun wamra'ataani miman baa yashhaduuna markhaati noqonaya wey, kuwaasaa marag furaya wey. Marka cala kulli xaalad soo koobe, amarkan la isi siinayo kow oo qoraalka ahi ma waajibbaa? Culammada qaar waa waajib yiri weeye, si Ibnu Jariir Tabari oo kale weeye, aad bay culimada ugu soo celceliyeen. Ibnu Jariir Tabari ninka la yidhaha Shanqiidigu hadda Ibnu Jariir baa waqti ma helin, laakiin Imaamu Shanqiidi baa soo naqlinaya, wuxuu leeyahay Ibnu Jariir Tabari rag ka mid yihiinu waad buu ugu celceliyey buu leeyahay. Markaasuu weli intaasuu adilaa kaloo keensanaya, uu leeyahay waa in la yidhaahdaahi waa waajib in wax la kala qortaahi oo markhaati la helaahi oo saan wax u dhacaano, marka wax la kala daynsanayaahi waa waajib buu leeyahay. Laakiin jamhuur culama waxay leeyihin maya, waajib ma ahee, waa calaa maxaa jira calaa baabi nadbi walirshaad wey, waa sada fiican wey, saasaa fiican wey. Wa ilaa waxay ku leeyihiin nabiga calayhi salaam saxaabadiisu ilaa salaf hadi lumma khayriyada ku dhammaatayo beecaasaa la kala beecsanayay, waxa markhaati ihi aan waxa weye hadduu doon uusan dhacayn wey, hadduu doon u dhacayo wey, saas weeyaan. Marka intaasoo waxay keeneen marka bilaa markhaati bay keeneen wey, oo xataa xadiiskii muxuu horta muxuu fi Bukhari ku yiri horta xadiiskii muxuu ninka markhaatiga laba markhaati nabigu u dhigay calayhi salaam. Haa, xadiiskaasi waxaa leeyahay wax markhaati ninku muusan haysan ya, marka wax markhaati marka muusan samaynin.
Markii dambe wuxuu yidhi waxa weeyaan buu yidhi horta ma waa ku siimaya nabiga, waa ku siimay yidhi miya? Marka waa ku siimaya, waa ku siiyey. May kelma carabisi ahayn, waa ku siiyey midkaas maan kaas maan kaas maan kaas. Kan waxa weeyaan waa ku siiyey nabigu alay sii rajeynayay uu leeyahay waa ku siiyey. Calaa kulli xaal ninka wuxuu leeyahay maa siin ee markhaati keensa wey in sax u dhaceeno. Hadda markhaatina markaa lama hayn weeye. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam nin kamida saxaabadiisa markhaati u noqday. Markaas buu wuxuu yidhi sidaad ku ogaatay madan nalama joogin. Hadda wuxuu rasuulkii calayhi salaatu wasalaam adduunyo xumoo aqaana buu leeyahay Ilaahay subxaana siduu kaaga qalbiga uga saaray miyaan maad been ka sheegaysaa buu adigoo koonka Rabbiga abuur aad been ka sheegin buu yiro kii baan kugu aaminay buu rasuulka sal slam buu se adduunyo xun kugu aamin weyne buu warkaaga min fawqi sabci samaawaat khabar baa nooga yimid baan kugu rumayna buu baanu kaa rumayno kaa qaadanay. Marka bini aadan oo neef xun aad wax kala gadateen inaad ku sheegaysaa shaki igama jira buu. Marka ninkaas waxaan u malaynayay nabigu xasan laba nin markhaatigooda u dhigantaa wey wax ilahay soo doonta bay ahaayeen. Calaa kulli xaal taa haddii laga soo tago xataa waxa dhacaya bay ahayn bay dheheen in waxa weeyaan wax la kala gada jiray, waxna waxa weeyaan markii loo baahdana markhaatigu dhacayay, markii doona uusan dhicin wey. Waxaana u daliil dheheen haddana aayaddan ta ku xigto ah wain kuntum calaa safarin walam tajih fain amina bacdukum bacda falyu'addi alladii i'tumina amaanatahu wey walyattaqi llaha rabbahu wey. Qofkii haddii lays is-aamintaan yaa markaad is-aaminitaankiinu waxa weeyaan ku socda weeyaan. Faamina min bacdikum bacda falyu'addi alladii i'tumina amaanatahu wey. Kii la aaminayo amaanadaas ha karaameyo, ninkii karaameeye ha guta wey sidii loogu talagala wey. Ninkan ku karaameeye ku sharfo wey. Islaamku wanaag iyo khayr buu laga taray. Waa nin ku karaameeyey adna karaamey wey. Gabadhii ku karaamaysay oo maanta adoo deyn deynta waa nicmo Ilaahay wey. Mar qaarkood marmaraad waxaa u baahan tahayo yani deyn oo ninka maa qof maanta ku siiyaahu aad leedahay muxuu war fursad kaa tegaysa aad leedahay deyntaas waa muhiim jiddan hadda inaad heshaaho. War qofka si sharaf leh kuu sii ku karaameeyeyo qofkaasi aad buu ku karaameeyey wey. Nicmooyinka Ilaahay kamid tahaba inaad qofka heshidba saa ku sameeyey. Islaamka wuxuu ku leeyahayo hadduu qofkaas saa adna ku aaminay oo adna Ilaahay ka baq ee wixii lagugu aaminay iska soo celi siday tahay dhiib wey. Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum wey. Fain lam yakuunaa marka markhaatigiina saan wey. Marka markhaatiga inta badan amwaashana hadda waxay yidhaahdaanu asalku waxaa weeyaan laba rag ihi ama afar haween ihi ama hal rag ihi iyo waxaa weeyaan muxuu ahaa iyo laba haween ihi ama hal nin iyo dhaar wey. Sidii nabiga alay ka sugnaat alayhi taas waxaa isku haystaa rajeynaya. Laakiin midda intaa hore waa waadix waa iyadu wey. Laakiin axaadiis baa ku soo aroortay marka qaarkood laleeyahay qofkaani asaga hal markhaati iyo dhaartaas dhaar baa lagu ayaa lagu kabaya wey. Dhaar ma sahla, dhaarteeda markhaati ka xoog badan qaarkood Ilaahay koonkan abuurtaad ku dhaaranaysaa wey. Markhaatiga way talaaq si kululba. Wastashhiduu shahidayni min rijaalikum fain lam yakuunaa haddaanay ahaanin rajulayn laba nin haddaysan ahayn labadaas markhaatiga ahu farad fiiri yakuunaa aliftaasi waa aliftii ismu kaana wey, rajulaynina waa khabaru kaana wey. Fain lam yakuunaa haddaanay ahaanin labadaas markhaatiga ahi rajulayni laba nin haddaysan ahaanin farajulu imra'ataani rajul iyo laba haweenihi oo miman tardoona kii kamidi kii oo miman kii kamid tardownahu wey aad raalli ka noqonaysaan wey. Waxaa laga raalli cadaaladda laga wadaa, cadligiisa iyo ammaanadiisa iyo khayrkiisa iyo wanaaggiisa kale aad raalli ku tihiinu ya oo min ashuhadaa markhaatiyaasha kamid yihiin kuwaas baa yashhaduuna daalika dhulkaas markhaati ka noqonay taas weeyaan. Marka maxaa laba haween looga dhigayaana? An tadila ixdaahumaa wey, an tadila ixdaahumaa, an tadila wey, an tadila inay macnaha inay lunto ay habawdo axaduhuma midkood inay habawdo oo xaqii iyo sawaabkiibay ka habawday fatudakira ay markaasi xusuusiso ixdaahumaa middoodii xusuusatayu alukhraa middii halmaantay macnaha tii kaloo halmaantay xusuusiso baa Rabbigu talagalay buu leeyahay. Meeshan culummadu warka kane waa wax war carabi ku hadasha islaamku buu Ilahay ku hadlay koonkan abuurtay walkii ugu fasixsanaa buu ka hadlay. Hadda fiir marka laga hadlayo waxa weeye asalku waxa weeye labada haweenkaahi waxa laba looga dhigayo waa inay xusuusiso middood midda kale weeye hadday halmaanto inay xusuusiso macnuhu waa saas weeye. Oo hadda Cillada iyo waxaan ajligiisaan loo dhahayaahi waa xusuusinta midaan wax xusuusatayu midii kale ee halmaantay xusuusinaysa wey. Laakiin hadda fiiri, waxaa laga taqaanaa an tadila wey, inay halmaanto daraaddeed. Ixdaahuma midood baa halmaamaysa oo fatudakir ay xusuusiso ixdaahuma midoodii macnaha isha xusuusatayu alukhraa midda kale halmaantay xusuusisa weeyaan. Waxay dhaheen marka culimmadu waa waxa la yaqiina bay dheheen bay intaasoo mithaal marka u keensan jireen wey. Wani wuxuu leeyahay acdadtu alkhashabata an yamiila aljidaaru oo faashudduhu biha buli faashuddu biha. Yani waxaan u samaystay khashabada tan baan samaystay kulaha oo maxaa u samaysatay? Inuu derbigu leexdo darteed oo markaasna ku adkayo. Hadda fiir le isagu mana saasna ma asalku inuu derbigu leexdo darteed khabsha lama keenin. Ee macnaheedu waxa weeye haddii derbiga kan uu leexdo inuu khashabkan ku adkeen uu talagalo leeyahay, khashabkan ku adkeen wey. Marka waxay dhaheen halmaankaas baa sababta xusuusinta keenaya wey. Markaasaa maadaama xusuustatan in wax la isxusuusiyaahi sababteed ay tahay halmaankii baa halmaankii meesha la keenay. Marka waxay marka waa sababkii oo booskii kii la sababay la geeyey bay la weye wey. Haddana tadkiirkan waa la sheegay. Marka waxay dhaheen riwaayada qaarkood, muxuu ahaa, qiraadka qaarkood ma sii baarin, ma xusuusto inay qiraadka weyn tahay, inay tishaa tahay, baa waxaa ku jirta in tadilla ixdaahumaa fatudakiru ixdaahuma alukhraa wey. Taas marka waa iska caddaha. Marka hadday halmaanto bidoodii tii kale xusuusinaysa wey, tii kale baa xusuusinaysa wey. Hadda ogow waxa weeyaan adag iyo waxa weeyaan lama meeshan loo baahna. Haweenka kanu hadday ayagu is abuureenna hadda igaa sheegi doona, farta taagi doona wey. Saasoo kale wey. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun wey. Marka hadduu jiro marka axad adiga ku abuuro saanicihi, axadkaasi axad kaa nafsadaasaa kaa yaqaano wey. Ila hadda aduu korkan kara guudigan kora u jeedaa maaha, bal waxaan gudahan ku jiraa oo ma jeedid wey. Laakiin ilaahigii ku abuurtay isaga og soo maaha wey. Marka Allah yaclamu man khalaq wey. Ilaahay marka ragga abuuray oo haweenka abuuray baa og haddana mid kastaba waxa cilada cila lahaan karto. Ay ninkaanow ciladaas lahaan kartaa markii meeshaas la joogo wey. Haweentaanay ciladaas lahaan kartaa markay meesha joogto wey. Anaana ku abuura wey. Maxaa haddana gariib yihiin yani inta badan hadda waxa weye marka xilligooda soo gaaraba baa dad baa baaritaan ku sameeyo faraha la galaba. Markaas waxay leeyihiin haddii nebigu calayhi salaatu wassalaam waxa uu ku hadlayaahu inaanay ahayn min jaybihi, wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyin yuuxaa. Marka haweenku inay ragga ka halmaansha badan yihiinu ayaa waxa weeyaan sugan waayo. Ilahay baa sugay, sugan weeye. Laba waxa looga dhigayo haddii lacala mid waxaana keeni karaya suurtagal mashquulka faraha badan, dhibka faraha badan, xanuunkan faraha badan, wax badan haweenta runtahay si fiican sheeg waxa weeyaan isheeg waxa weeyaan wax badan bay la kulmaysaa wey, bedelo badan la kulmaysaa wey, badan in halmaantay ay tegaysaa weeyaan. Marka wax iska dabiici yar wey, saas wey. Marka wax dhibaataa male haddii marka lacala midu ay halmaanto wax ka mid a macluumaadkii inay midda kala xusuusiyo ay tira haa waa runtaa, saas bay ahayd weeyaan, saas bay ahayd wey. Hadda fiir qoraalkii iyo markhaatiyaalkii baa haddana halmaansho laga sii baqayaa, kase lasii adkeynaya wey, lasii adkeynaya wey. Walaa yaba shuhadaau markhaatiyaalkii, walaa yaba yaanu diidin wey. Ashuhadaau markhaatiyaalkii yaanay diidin idaa ducuu haddii loogu yeero weeye. Idaa maa ducuu wey, maadaa waxa weye tii zaa'ida litawkiid la jira wey, oo maa oo bacda idaa'ihi fi kalaami alcarab waa tawkiid bay faa'iidaysaaye, macno kale meesha kuma wato wey, tawkiid wey. Waxaan ku wadan ciraab kale male hadda. Hadda maxaa laha zaa'idatun litawkiid wey ama sila la yidhahdaa. Waa idaa kasta maa kaste bacda idaa dhacda wey. Xataa idaa maa jaauha, idaa jaauha waa ka adag tahay, idaa maa jaauha baa ka adag idaa jaauha. Marka waa ama nasri ha ahaato ama gabi ha ahaato wax kasta ahaatee, maa waxay dhahay bacda idaa carabiga waxa la waa zaa'idun litawkiid wey. Walaa yaba shuhadaau markhaatiyaalki yaanay diidin idaa maa ducuu wey, idaa ducuu haddii loo yeero oo marka dambena loo yeero, marka hore loo yeero wey. Warni kaale markhaati noqon weeye, annaga iyo ninkaan qolooyinkanba wax kala siixanayne, walaal macanu kaale maanta goobjoog noqon wey. Waa inaad ku saacidaa khayrka wanaaggaas weeye oo xuquuqdaasi la xifdinayaahu ha diidin baa islaamku leeyahay. Ogow marka maantay marka xataa adigoo maanta ka tegi kara markaad aayaddaas tiraahdid Ilaahay caza wajalla baan raalli gelinaya oo walaa yaba shuhada idaa maa ducu maadaan rabbi yiriyo, saas baan meesha u aadayaa. Ya Miyaad ajir badan helin? Ajir badan baa helaysaa wey. Ile marka kan ogow, niyadaada iyo tallaabada dhan u qaadaysa waxa weeye inaad waajib Ilaahay ku saaray, ya oo waxa weye Ilahay subxaana watacaala uu kaa dalbadayo, Ilahay kaa dalbayo inaad waxa weye aad samayso wey, inaad samayso wey. Hadda waa diidi karta, waa diidi kartaa. Haddaa xataa diiddo, waxaa la fiirinayaa dhulka meesha ka imaan kara wey. Haddii qof kale booska istaagi karin, hadda ahlo marxaban wey, dembi ku yeeli maysa. Laakiin hadday noqoto amwaal dayacmaysa oo haddaan meeshaa tegeynin ninkaas walaalka ay xaqiisa uu ku weynayo qof kale, wain kaana kaafiran baade, hadduu qofkan xaq ku weynayo, og tahayo in dul meesha ka dhacayo, tama kuu bannaan marka inaad marka ka hartid wey. Waad xaq caddaysaa wey. Islaamka wuxuu ku leeyahay cadligaa loo baahan yahay wey. Gaalku xataa inuu xaqiisa hele wey. Ile gaalka mar haddii uusan dhiiggiisu uusan macsuum ahaynoo kii xarbiga uusan hayno, intii kale waxa wey loo baarna masala rabaaba ay kii kula deganaa dhimiga baa kamida oo dilkiisu jannadii lagu weynayaba, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam wey, oo dowladdu la rabo inay edab isbax qof ku edbiso, qofka dhibaato wax yar u geysto xumaana, dadkaas gaalada ku nool wey. Musta'minkaa kamida ninka waxa wax amniga dalbay oo xataa xarbiga ah wey, oo qof muslimiinta kamid ku soo gala amnigiis wey. Hadduu madaxweynuhu ku soo galo, hadduu warkiis badaa wey, adoo anaa xoogaa waxaa diinta aqaano, madaxweynuhu gaalada xoogaa la xoogaa la saftayo, kuma bannaan. Gaalkaa taqaano yahuudiga ah maanta dadka muslimiinta la leynayay ayaa dariiq kale ninka muslima ku soo geliyay waddankiisii weeye. Maanta dee yahuudiga maanta adduunka waxa weye waaba meel kasta kaa soo gelaya Soomaalidu. Kan yahuudiga hoose safiirka Maraykanka ku imaanaya, kan yahuudiga hoose safiirka Ukraine ku imaanaya, madaxweynihiisa Ukraine ku imaanaya, waa yahuudi, yahuudi, yahuudi weeyaan. Marka cala kulli xaal, markaasi xataa wain kaana xarbiyan, haddii dowladdii ama shacabkii nin shacaba u baahday, ninkaana wuxuu kasoo kaxaysa Maraykanka, kaasuu inuu shirkadda noocaasa rabaa, shaqadaas aad taqaanoon aqoon wax Soomaaliyeed aqoonin, shaqadaas ii qabo, kadib iska tag, qarash waa lacag baan ku siinaya, saas uma fiiri kartid adiga muslimkaa wey. War yahuudi yahuudi dhalay, yahuudi yahuudi haddaad dagaalamaysid waa noo Falastiin, ani adigu halkaasaa noo ballama. Laakiin midka kan meesha tan joogaahu, xataa hadduu xarbi yahay uu qof la heshiiyey muslima soo geliyey uu saa ku soo galayo, adiga ma dili kartid wey. Haddii islaamku wuxuu yaqaana dil la yaqaano. Waidaa qataltum faaxsinu lqitla leeyahay islaamku leeyahay, waidaa dabaxtum faaxsinu dibx. Haddaa wax dilaysa xataa qaabka wax loo dila wanaajiya wey. Soomaalida caamada way ka xishoo jireen, haddaa wax daran baa la bartay, mogtahay, waa adduunka isbedelay. Laakiin ninku aabbaha ninkii dilay hadduu kuu soo martiyo, asoo marti ku ina dishaa, waxaa jirta waxa lala yaab ceb inta waliba la marti sooro la karaameeyo bay waxay samayn jireeno intuu asagu kaxeeyo le waran ku sheegaa, ma ogta inaan ku raadinayo? Sule waa ogaa si fiican, asna ogyahay inuu raadinayay. Markaasuu le maantay meel anigu adigu marti adoo kugu dili maayo, qabiilkaaga iyo meesha ugu dhowaad ku amni geli karayso baan ku geynayaa, laakiin waa noo maalin kale. Xataa cazima Soomaali baa ilaan jirta weeyaan. Calaa kulli xaal, islaamka wuxuu ku leeyahayo casiiz noqo weeye, saas weeyaan. Wax allaala wixii xaqa u gargaaraya oo Ilaahay cadligan samaawaadka radan u abuurana wixii u kaalmaynaya, haa, adiguna ha diidin wey, inaad markhaati ka noqotid wey. Walaa yaba shuhadaa wey, markhaatiyaalka yaanay diidin wey, idaa maa duca haddii loo yeero. Waxay dhaheen maada idaada tano, waxay dhaheen waa kii dhihi jiran weeye, darfun limaa yustaqbal min azamaan weeye. Laakiin waxay yidhahdeen shardinimadii baa laga siibay marka wey, oo maxay noqonaysaa keliya hadda walaa yaba shuhadaa idaa maa ducuu, haddii waqtigii loo yeero wey, waqtigii loo yeero oo loo baahdo yaanay diidin waaye, ka hor iyo kadibba wey. Walaa tas'amuu ha noogina oo ha daalina wey, anaa marnaba waxa weeye ka daciifina wey. Walaa tas'amuu ha noogina oo ha daalina wey, an taktubuuhu wey, inaad qortaan deynkaas, inaad qortaan ma waxaad kala deynsanaysa inaad qortaan ha ka noogina wey. Sagiiran xaal uu midkaasi mid sagiirahoo yar, aw kabiiran ama mid weyn uu yahay wey. Ahay inaad qortaan ha ka noogina ilaa ajalihi, waqtigiisa inta laga gaara qortaan, waqtiga la magacaabay ya inaad qortaan ha ka noogina waaye. Marka fiir meeshaan sagiiran oo kabiir waxaa laga wadaa qaliilan aw kathiiran wey, ya ama ha yaraado ama ha weynaado, ama ha badnaado ama yaraado. Waxaas marka maanta la kala gadanayaa biqadi nadar intii la egtaa wey, maadaama xuquuq ay tahay qof muslima uu leeyahay, waxa weeyaan inaad qortaan ha ka daalina weeye, ha yaraysanina wey. Walaa tasamuu ha daalina, ha ka noogina wey, an taktubuu inaad qortaan wey. Walaa tasamuu waxa weye kitaabata, waxa weeyaan inaad qortaan deyntaas weeyaan, waxaad kala qaadanaysaa wey. Sagiiran kaan, culimada qaarkood sagiiran taano In la yidhahdo sagiiran kaana wey, kaana sagiiran aw kabiiran aw kaana kabiiran, laakiin xaalkaasaa ku fiican wey. Sagiiran xaal uu ahaaday midka qoraysaanu mid yar, aw kabiiran ama mid weyn u ahaadayba, waxa weyan xaal u ahaaday kaasiba, kaasaa macnaha marnaba ha ka daalna wey, ama ha weyn ama ha yaraado wey, ilaa ajalihi wey, waqtigiisa inta laga gaaro, xaal aatiin waaye kuwa qorayo wey, kuwa qorayo wey, ilaa xuluuli ajalihi wey, inta ajalkiisa laga gaarayo wey. Marka hadda ama deynta caadiga ha noqoto ama salamki iyo salafki mid beeci kala ahaato weeyaan. Ilaa an takuuna inay ahaato maahe tijaaratan, tijaarad inay ahaato maahe, ilaa an takuuna hiya midaasi marka dhexdiinna aad ka macnaha sheeg ku kala bactamaysaani, ilaa an takuuna inay ahaato maahe hiya midaas iyada ahi oo muddo wey, waa waxaas aad kala gadanaysaan wey, badeecaas aad kala gadanaysaano inay ahaato maahee tijaaratan, badeeca inay ahaato tijaaro, tijaaradaasoo xaadiratan mid xaadiroo joogto ujeedaan wey, xaadirada ah tijaaradaasoo tudiiruuna aad wareejinaysaan baynakum dhexdiina aad wareejinaysaanoo haddaad kala wareegsanaysaan ama hadday suuqa sa u dhex wareegaysaho waa maxayo, marba qolo qolo ka gadanaysaa wey, marba qolo qolo ka gadanaysaho mid meel fadhiisanaysa marka ma ahan wey. Waxaa laga yaabaa haddatan 10 nin wax kali kala gataan midaan iyada wey ahay, oo waxaa ninkan ka gato, ninkan kale kasii gato, kana kasii gato, kana kasii gataa laga yaaba suuqaasu. Waxa weeyaan marka midaas hadda dhexdeena saa u dhex socota ood kala wareegsanaysaan maahe oo wareejinaysaan midda ilaa an tudiiruna wey, ilaa an takuuna inay ahaata maahe tijaaratan, tijaara inay ahaato maahe, tijaaradaasoo ganacsi wey iyo badeeco, badeecadaas xaadiratan mid xaadira oo joogta wey, hortiinay ka muuqataa wey, hadda waa haysaan wey ay lacagtina waad haysaan, yaa waxaad kaloo haysaan muxuu ahaa waxa la yidhahda muxuu ahaa sheegeen xoolihii lagu gadayna waad haysaan wey, waad haysaan wey. Midaasi marka uma baahna marka in la qoraba, sababta hadda wax faa'iido saa usii buura ma bahanba, sababta hadda markaan qoro qolo kale kor wareegto, haddaan qori maagana qolo kale ku wareegto, haddii la qori suuq u kala soconayaa wey, saas weeyaan. Amase waa maxay hadda tan baan yaayaan kaa gata, waa tan lacagtan waa ku siiyey wey, hilib baan kaa lacagta ku siiyey, gaari baan kaa lacagta waa ku siiyey wey, khalaas maxaa qoraa marka uma sii baahna wey. Ay ilaa an takuuna inay ahaato maaha tijaaratan, tijaara inay ahaato maaha, tijaaradaasoo tudiiru xaadiratan xaadir ah, tijaarada warka xaadiratan tudiiruuna waa laba sif iska jiriyaa, xaadiratana marka waa sifo mufrad ah wey, tudiiruuna hadda waa jumlo, jumladaasi mar hadday booskaasi macnaha isheeg boos mufrad oo ciraama ay istaagi karto, boos wax baa la ciraabaya, marka sifo labaad wey marka wey ganacsigaasoo badeecadaasoo xaadiratan mid xaadira ah waa joogtaa, waa muuqataa, badeecadaasoo mar labaad wey tudiiruuna aad wareejinaysaan baynakum dhexdiina, dhexdiina macnaha idaaranaysaan wareejinaysaan wey. Baay falaysa ma ahaanin calaykum dushiina junaaxun wax dembiya ma ahaanin allaa taktubuuhaa inaydan qorino, wax dembiya kuma lehdina wey. Marka ay marka ilaada markaan oo kale laakiin ku fitir wey, laakiin an takuuna wey, ilaa an takuuna calaa kulli ma istisnaa ka dhigi karta, ilaa an takuuna tijaaratan kudinaab, ilaa an takuuna inay ahaato maaha tijaaratan xaadiratan tudiirunaha baynakum wey, falaysa calaykum junaaxun wey, falaysa calaykum junaaxun wey, ay falaysa junaaxun kaa'inan calaykum wey, dushiina wax dembiya ma ahaanin wey, allaa taktubuuhaa ay fii cadami kitaabatiha inaydan qorino wax dembiya ku yeelan maysan taas wey. Markaasaa rabbi haddana wuxuuna leeyahay waashhiduu marag geliyo, markhaati geliyo wey, markhaati waxa weya sameeyo wey, idaa tabaayactum haddaad wax kala gadanaysaan beec xataa caadiga ahana oo wax kala gadanaysa marka wax markaanu waxa weeyaan waxa weeyaan waashhiduu idaa tabaayactum weye, markaan waxa la wixii beecu markaad kala gadataan oo haddana keeni kara berrito muran keeni kara, yaa haddana waxa weeyaan markhaatiya u yeela wey, oo haddana waa sida fiican weli, waa sida fiican wey. Hadda beec baan kala gadanay, waxaan kala gadanayna xataa uma fogaba weeyaan. Markaasaan leeyahay warniyow markhaati ka noqo, ninkaanaan ka baqaya inaan berrito dan igu keenkeen sida jiran camarku waa igu keenkeen ma jirtaa. Markaasaan leeyahay waryaa mu sheegaa niyow ninkaana gurigaana baa hadda ka gata weeye, lacagtii xoolihii waa dhisi siinaynaa weeye, laakiin haddana waa maxayo niyo waxa weeye markhaati ka noqda ninkaasi inaan dhulkaas ka gata wey. Maalmaha dambe buuqaa bata weeyo, 100 sabar looga 100 waxa weye waraaqa la wataa wey. Kan yaa inaan midka hadda waraaqa uu ii keenay oo hadda saxiixa la igu sheegayo, wax isagu igu sheegaan dhulka isagu iska leeyahayo, magacaan meesha ku qoran isagu uu yahayo, markhaati ka noqda wey. Calaa kulli xaal waashhid tabacatun bicaks haddana soo geli haddana oo ahi keeni kara haddana in loo baahdo wey, waashhidu markhaati geliya wey. Idaa tabaayactum haddaad wax kala gadanaysaanna marag u yeela wey, markhaati geliye, markhaati sameeye wey.
Walaa yudaara, yaanu dhibin wey, kaatibun mid wax qoraahi yaanu dhibin weeyo, oo yaanu dhibin waxa weeye dadkii wuxuu qorayo waaye. Walaa shahiidun mid markhaatiyana yaanu dhibin weeyo, dadku wuxuu qorayey yaanu dhibin waaye. Kii markhaatiguna markhaatiga dadku markhaatiga ahaa yaanu dhibin waaye. Marka horena yaanu dhibin weeye, oo wax dhib aantoo kale uu ku cadaabiyo qoraalkoodii iyo shuruudo uu ku xiro iyo lacag yar oo kaa qaadanaya xaq uusan xaq u lahayn mar qaarkoodii iyo waxyaaba fara badan oo dhib isagu noqon karaahi yaanu ku samayn weeye. Walaa yudaaru markaan leeyahay walaa yudaara, walaa yudaarira wuu iska jiraa, laadan waa ti naahiya iska jira, marka naahiya wey saasaan leeyahay. Walaa yudaara yaanu dhibin wey, oo yudaariru buu ah, yudaariru, yudaarira fiiri, walaa yudaarir markii walaa yudaarir, walaa yudaarir wey, laadu naahiyadaahi waxa jaazimo wey, jaazimo waxay jazmisaa wey. Hadda fiiri, soo ma arki jiray marka leeyahay laadan jawaasimta laamu ducaa iyo laamu lamri baa kamida. Hadda falyaktub walyumlil kulli waxa weye laamtada aa soo qaata wey. Falyaktub walyumlil saas weeyaan. Marka liyafcal, falyasmut, falyaqdac, waa liyaqdac wey, liyaqdac, liyaskut, liyasmut, liyafcal, saas ahaan jirta. Laada waxa jazmi waxaa kamida laa naahiya iyo laa ducaa imda la yidhahdo. Naahiyadu mid kor bay ka timi, kor axad kaa sare amar ku siinaya wey. Tana wadda kamid ah laa tafcal, laa tafcal wey. Waa Qur'aan kariimkaana ku badan soo manhiga. Hadda fiiri suuratu muxuu ahaa Israa oo kale, waxaa ka leeyahay muxuu ahaa walaa taqtuluu نفسا حرام الله إلا بالحق ولا تقتلوا أولادكم ولا تقربوا الزنا ولا تقتلوا النفس التي حرم الله ولا تقربوا مال اليتيم ولا تمشي في الأرض حرما مرحا ولا تقف ما ليس لك به علم ولا تجعل لا تعمل نهي نهي ونهي نهي ونهي وي. Laakiin marka hadda si noo imaan doonto suuradda ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا ربنا لا تؤاخذنا ولا تحملنا. Waxa weyn waa ducaa, ducaa la ducaa ducaa. Marka laa naahiya iyo laa ducaa iyo min aljawaasida ka mid tahay. Marka fiiri, fawaa'idda waxay ka mid tahay, moogtahay, iyo naxwahan iyo sarfiga iyo marka la darsayo waxaa jirta kelimaad aan la kala saari karin ismu faacilkiisa, ismu mafcuulkiisa, kelimaad aan la kala saari karin kiisa mudaaric ee waxa weeyaan muxuu ahaa la yirahdo mabni macluum iyo ficilkiisa mudaaric ee mughayar siiqat ama mabni majhuul lama kala saari karo, isku si wey. Waxa keliya marka lagu kala garan karaa waa qaraa'inta wey. Haddii marka qaraa'in kale la waayo, labadii baa lagu fasiri karaa marka weeyaan, oo labadii baa soo gelaysaa wey, hore soo marta wey. Marka maxaa quraanka muxuu ahaa sheeg muxuu ahaa laa tudaara waalidatun biwaladiha, laa tudaara fiiriya, ay laa tudaarir, yaanay dhibin markaan wey. Haddii radan hoos dhigo, haddaan laa tudaararna yaan la dhibin ayada wey. Marka fasaxada qur'aanka ka mid tahay laa tudaara waalidatun biwaladiha, wax ku dhibi mayso laguna dhibi maayo wey. Kana waa maxay? Walaa yudaara kaatib walaa shahiid, wax dhibi maayo isagu, asna la dhibi maayo wey. Oo kaatibkii shahiidka naftirkiisa asna in la dhiba lama rabo wey. Oo markiisa horena wuxuu baadilaan markhaati u geliso, dhib u geysatay fii diinihi ah wey, wa dunyaha u geysatid weeyaan, sanadkiisu dhib kale u geysatid weeyo, xilli aan munaasab, waqti aan munaasab ahayn ilaa qof waxa weeye maantay mar qaarkoodii haddaad dhib badan darta u maro oo laga kaafsan kara wey, laga baxsan kara wey. Marka waxaa leeyahay labada darafba dhib lama ogola wey. Walaa yudaar ila waa taqaanaan ismu faacilkuna saasoo kale. Hadda fi Mukhtaar, hadda fi Mukhtaar, fiiriya, Mukhtaar haddaad tirahdid ma mukhtayirun buu ahaa mase mukhtayarun? Fiiriya, ileen waa maxay? Haddii uu qabla aakhirku hoos dhigan yahana ismu faacil wey. Waidaa fataxta kidhaha saara ismu mafcuulin, markaad kor dhigtidna ismu mafcuul buu noqonaya. Fiir, haddaa idhaha marka mukhtayir iyo mukhtayar, fiir, mukhtayir madaxa doorta wey, fa huwa isagu mukhtaarun, midka isagu doorta weeyaan leeyahay arrintan iyada saa doortay, fa huwa almukhtaar. Ninkan in la qasba maahan, ale mukhtaarun saa doortaan leeyahay, oo waa mukhtayirun bay yahay, mukhtayirun. Amase waa maxayo? Waa la doortay. Waxaa leeyahay nabiyuna Maxamed almukhtaaru almujtaba almustafa sal slam, almukhtaar ee la doortay wey, la doortay wey, waa mukhtayar. Labada dhinacna ya-daas baa xarakaysan oo marna yiru ahayd, marna yaru ahayd wey, mukhtayirun, mukhtayarun ahayd wey. Markaasaa leeyahay mukhtayirun iyo mukhtayarun Labadana wanfataxa maa qablahu wey marka oo ta'dii baa kor dhigan ta mukhtaar la yidhi. Haddii iyada hoos dhigan tahay iyo hadday godan tahay iyo hadday kor dhigan tahay, shaqada ma adiga. Taxaraka xarfu cila leeda wey, xarako doon ha qaata marka, kordhig iyo hoos dhig. Ahamu shay midka ka horreeya macnaa ma kor dhigan yahay, meelihiina ma tahayo la bedeli jiray wowda ama ya'da wey. Macnaha ishaxankooda meesha ma tahay la bedeli jiray xarfu cila hadduu xarakaysmo alif loo bedeli jiray. Ha mukhtaarun marka macnahaad ka fahdotiyaa ya mukhtaarun mid la doorto wey, mukhtaarun mid wax dooranaya wey, macnahaad marka fahmaysaa wey, saas weeyaan. Tanna waa saasoo kale, walaa yudaara kaatibun marka labadaba waa lagu socodsiyaa marka. Walaa yudaara yaanu dhibin kaatibun, marka yudaariru wey, yaanu dhibin kaatibun walaa shahiidun waaye, mid wax qoraahay iyo mid markhaati yaanu wax dhibin weeyaan. Walaa yudaara, walaa yudaarar, walaa yudaarar yaan la dhibin kaatibun mid wax qoraan yaan la dhibin, walaa shahiidun mid markhaati yaan la dhibin weeyaan. Marka islaamku fiiriyaa labada dhinac waxaa leeyahay ha laysu naxariisto weeyaan, xataa marka wax la kala qoranayo, marka markhaati la sameeyo, qolo kastaba si murtaax ay tahay la wada faraxsan yahayo wax lagu kala qaato, wax lagu kala qorto, markhaati la isugu noqdo, wax la isugu qoro weeye. Wain tafcaluu haddaad samaysaan oo dhibkaasi meeshaas u yimaado, fa innahu midka aad samayseenu fusuuqun daaca rabbi ka bixid weeye, fusuuqaasoo bikum idinka idinku sugnaan idin haleelaya wey, waa daaca rabbi ka bixid idinka ku dhacda weeyaan, calashaan idinkaa waxa weeyaan dhibkii ka soo gaaraaho adigu ku aadi doonaa wey. Marka islaamku wuxuu leeyahay saa wax loo socdo. Wain tafcaluu haddaad samaysaan oo midkaa la idinka reebay ila nahyi ba waxa la idinka nahyiyey, haddaad samaysaan oo dhib daraftuu doona ha ka yimaado dhib u yimaado, fa innahu midkaasoo dhibka ahi fusuuqun daaca rabbi waa fusuuq, waa fisqi weeyaan, fisqigaasoo bikum laaxiqun idinka idin haleelaya wey, waa fisqi idinka idin haleelayo, inaad faasiq ku sifaysnaataa imaanaysaa wey. Ilaahayna faasiq ma jecla wey, cuqubadiisana marka waad yeelan doontaan wey. Wattaqullah alla ka baqa wey, wayucallimukumullah alla wuu idin barayaa, waxaydan ogeynoo fara badanna ilaah waa idin barayaa wey. Wallahu bikulli shay. Marka wattaqullaahadan wayucallima fiiriya, hadda dadka waxaa loo deliishadaa qaarkoodii in la yidhaha taqwadu cilmigay macnaha bay dhashaa, waa saxna, laakiin hadda ayadanu saas daliil uguma aha wey. Culamadu waxay yidhahan laba jeer bay daliil ugu kar lahayd haddii wowdan la goy lahaa, miimtan la reebi lahaa, oo la dhihi lahaa markaasi waa jawaab dalab. Fiiriya, wattaqu llaha ya ilaahay ka baqa wey, yucallimkum baa marka yucallimkum jawaab dalab wey, taqwa haddaad la timaadaan ilahay inuu wax idin baro, cilmi idin sii imaanaysa wey. Ama la yidhaahdo yucallim waxay markaasoo kale ismisanaysahay waa ismu xarfu shardin jaazim iyo ficilkiisi wey. Waa maxayna maxay noqonaysaa markaa? Ay fattaqu llah alla ka baqa wey, ay wattaqu llah alla ka baqa wey. In tattaqu llah allah haddaad ka baqdaan yucallimkum marka wey, oo yucallim maxay noqonaysaa markaas? Waa jawaab shardi oo intaas go'an wey. Amase marka taas ma hadda ma dhicin, hadda wadi wow baa meesha taalla, yucallimuna waa godan tahay wey. Ay marka wadatan in la yidhahdo istinaafiya la yidhaahdo, yucallimukumna jumlatan la yidhahdo, laa maxalla macna jumla istinaafiya bilaabasha weeye. Wattaqu llah waa jumla gooni, yucallimukum jumla gooni wey. Waxaa kaloo la dhihi karaa haddana waxa weeyaan wattaqu llaha alla ka baqa, wayucallima fiir, wayucallima haddii la yidhaahdo ila wowda waa taqaana weeyaan, soo ma aadan soo marin wax la yidhaahdo faau sababiya goormay anta wax ku nasbisaa oo waxaysan wujuuban ihin, waa markii dalab iyo waxa weeyaan iyo dalab iyo waxaa la yidhahdo maxaa sheegay fiiriya fiira dalabku waa maxay? Waa nahyi baa kamida, waxaa kamida amarka baa kamida, waxaa kamida baalkaa kamida, waxa taqaanaan wey. Markaasaa leeyahay marka wattaqu llah fayucallimakum allah, amase waxaa maqli jirta waawul maciyo waaw la yidhaahdo. Marka wattaqu llah alla ka baqa oo wayucallimakum allah taasna ay maceeda ahaatay sabab noqotay inay noqoto. Laakiin tattaqu llah yajcal lakum furqaanan wayukafir, taasaa ku cad marka wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaqu llaha yajcal lakum furqaanan wey. Hadaa ilaah ka baqdaano ilaah isna wuxuu idin yeelayaahu cilmi aad xaq iyo baatil ku kala saartaa wey, cilmigiina badanaya wey. Bal waxay culimmadu taqwadu badani cilmi fara badano min ladun leeyahay leedahaba, oo ilaahay baa subxaanahu watacaala laba arday isku hal aayad qaataa, nina aayaddaasi 100 masale ka fahmaya, nina walaa kelima ka fahmi maayo wey. Ahay taqwada naftirkeeda marka waxay furfurtaahi culum aadan aqoon wey. Markii leeyahay nabiyullaahi Khadar leeyahay ilaah markuu leeyahay fawajada cabda min cibaadina aataynaahu raxmata min cindina wacallamnaahu min ladunna cilman, cilmi ladunna ilah qofku sii leedo taqwo fara badan iyo khayr badan u dhaliya wey. Laa shaka taas marka Laakiin sida cibaaraad qaabka qoran tahayo isma ayidayo warkaad sheegaysa. Marka hadaad tiraahdo taqwada waxaa ka laazimaya cilmi, aayaddan xag marka la fiirsho waxaa maya, aayaddan daahirkeedu jumla musta'nafa ah wey. Jumladan la yidhaahdo waxa weeyaan laa maxala marka micraab weeye iyadu waxa weeyaan shaqa isku mar marka labada jumla ka weeyaan. Wattaqullah, alla ka baqa wey, waa gooni wey. Wayucallimukum alla wuu idin barayaa, waa wuxuu idin barayay mafcuulkuna waa go'an yahay wey. Wax badan buu ilaah idin barayaa wey. Wallahu alla bikulli shayin caliim. Ilaahina cilmigiisu mid kasta shay kasta midka kooban soo maha. Marka cilmigiisan faraha badanne ilahay wuxuu inka siiyaa waxa weeyaan waa bifadlihi wa kariim marka weeyaan wax badan buu rabbi idin barayaa. Wallahu alle bikulli shayin shay kastaana caliim midku cilmi badan wey. Cilmigiisaas faraha badanana waxaa ka mid ihi hadda midku idin siiye weey oo saan wuxuu kala qorta ahi, saan isu aamina ahi weeye. Waxa weeyaan qawaaciddan la idin dejiyo dhanba waa idinka cilmi rabbi inkugu tafadulay weeyo, idin barayo masaalixda diintiinna iyo midda adduunyadiinnabaa meesha ku wareegaysa wey. Marka halkaas aada weeyaan haddaad rabtaan maslaxadiina adduuniya middiina aakhiro inay idin toosto weeye. Hada wasala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.